Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaanu falanqeyntii faaqidada ku sameyn doona hadduu Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doonaa: warar aanu helayna ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan aadi doono dhanka iyo Puntland, Saciid Cabdilaahi Denina uu booqan doono, sidoo kalena uu la fadhiisan doono, la kulmi doono. Maxay ka wada hadli doonaan? Maxayse saacaddan kusoo aadinaya booqashada labaad ee Puntland uu ku aadayo Xasan Sheekh? Waxaanu eegi doonaa oo aanu ku soo baahin doonaa xogta ku gadaaman socdaalka mudanaha Jamhuuriyadda hogaamiya waa Xasan Sheekhe. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kolsii horeyse waxa uu sheegay inuu ku dhawaaqi doono tallaabooyin waaweyn, welise lama oga tallaabooyinkaasi waxay yihiin. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa xogo iyo dhacdo ku gadaaman tallaabooyinkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu ku dhawaaqi doono. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Booqashadan Xasan Sheekh uu booqanayo ma mid ku tacalluqdaa xiisadaha iyo isqabqabsiyada ka taagan dhanka Puntland ee muddo kororsiimaha ku saabsan? Iyana waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa hadduu Allaweyne uu qadaro xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono. Maxaa ka hirgelay? Maxaa saqabyo ka noqday kulankii hore ee uu markan la doonayaa in iyana lagu soo afmeero? Iyana barnaamijkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada. Inta badan mawduucyada ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, fadlan ha ilmaamin leegta iyo sheerta adigoo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan kugu falanqeyno kuguna markaasi soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Puntland waxaa ka taagan xaalado isdiidan oo ah ismariwaaga mucaaridka, kuwaasi waa iyo xukuumaddu oo uu hogaamiyo Saciid Cabdilaahi Deni. Ismariwaagaasi ayaa haddaba doodo xooggan ay ka soo baxayaan, kuwaasi oo iyadu la sheegayo in markaasi ay daaran tahay arrimaha la xiriira isqabqabsiyada iyo muddo kororsiimaha, mucaaradkuna ay diidan yihiin muddo kororsiimaha uu ku dhawaaqay ama uu markaasi sida hoose u riixayo Saciid Cabdilaahi Deni, iyo sidoo kale arrimaha ku gadaaman in ay markaasi wadaan dhagdhagaagyo ka lidi ku ah xubnaha mucaaridka oo meelaha gaar laga sheegay in markaasi la riixayo qorshayaal ka dhana Saciid Cabdilaahi Deni. Kolsii horeysana markaasi ay dhaceen kooxo hubeysan oo iyadu si soo baxyada qayb ka noqday. Xasan Sheekh booqashadii labaad ayuu ku tegayaa haddaba Puntland. Xogta safarkiisu maxay daaran tahay? Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxaa la filayaa inuu horaanta toddobaadka soo socda mar kale booqasho ku tago dowlad goboleedka Puntland. Mudane Xasan ayaa markaasi lasoo gaarsiiyey casuumaadda furitaanka wejiga koowaad ee dekedda Garacad oo xarigga laga jarayo Sabtida soo socota, siday sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Waxaa sidoo kale la filayaa inuu ka qayb galo munaasabadda madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar. Siday wararku sheegayaan, mas-uuliyiin iyo ganacsato ka socda Jubbaland ayaa sidoo kale lagu marti qaaday furitaanka dekeddan. Wejiga koowaad ee dekedda cusub ee Garacad oo muhiim u ah Geeska Afrika ayaa lagu wadaa in la furo Sabtida toddobaadka soo socda, waxaana dekedda lagu dhisay isku tashi ay sameeyeen ganacsato ka soo jeeda dhanka Puntland. Haddaba socdaalku waa uu ka micno weyn yahay in deked lasoo furo iyo arrimo kale. Sida aynu ogaanayno, waxaa socda arrimo dhowr ah oo isku hayaan Saciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xubnahan waxay markaasi isku hayaan arrimaha ku gadaaman siyaasadaha iyo sida markaasi xaaladuhu ay u noqoto. Puntland waxay u muuqataa maamul budo markaasi gooni u tuman, sidoo kalena sameysanaya dhaqdhaqaaqyo ka baxsan dhanka federaalka, iyada oo Puntland madaxweynahoodu inta badan awood uu markaasi doonayo inuu ku maamulo Puntland, taasi oo ka baxsan kana caraysiin karta dowladda federaaliga ee Soomaaliya, maadaama Puntland ay qayb ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in uu doonayo in Saciid Cabdilaahi Deni uu kala hadlo.
Joojinta arbushaadda, doorashadana wakhtigeeda uu ku qabto si aysan u dhicin isqabqabsiimo iyo in markaasi Puntland ay ka dhacdo dagaal, siday si la mid ah Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, wakhtigiisii dagaal uga dhacay, iyadoo Saciid Cabdilaahi Deni inta badan lagu sheegay inuu yahay siyaasiga mayalka adag, kolsii horeysana diriir ka sameeyey magaalo nabdooneed muddo dhowrkii sano ahaa, waa Boosaaso, ka gadaal markii ay isku qabteen qoyska reer Diyaano iyo isaga. Kol sii horeysay beesha caalamka ayaa shir kula yeelatay magaalada Garowe, waxaana kulankaasi beesha caalamku ay u muujisay Saciid Cabdilaahi Deni cabsida ay ka qabto xiisadan isaga iyo mucaaradka ku gadaaman ee ay markaasi isku riixayaan arrimaha siyaasadda iyo muddo kororsiimaha. James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, ayaa qayb ka ahaa, iyadoo ay raaceen safiirada Mareykanka, Ingiriisiga, Sweden, Midowda Afrika, Midowda Yurub, Norway iyo IGAD. Kulankaasi waxa uu Madaxweyne Deni ku wehelinayey ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cisman Karash, guddida dardargelinta doorashooyinka Puntland heer wasiir, guddida doorashooyinka Puntland TPEC iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. Waxaana ujeedkiisu ahaa in looga hadlo doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dhowaan ka dhacaya degmooyinka Puntland, taasi uu Saciid Cabdilaahi Deni beesha caalamku kaga codsanayo in markaasi lagu taageero hanaankaasi. Beesha caalamka inkastoo hanaanka qof iyo codka ay daneynayso, haddana waxay ka cabsi qabtaa in hanaankan uu yahay qorshe siyaasadeed iyo jaranjaro siyaasadeed oo uu Saciid doonayo in lagu xalaaleeyo qabashada doorashadaasi, taasi oo dhali karta muddo dheereysi aada u sareysa. Guddida doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa shir la wadaagay meesha wax u marayaan iyo farsamo ahaan inay diyaar u tahay qabashada doorashada golayaasha deegaanku. Xukuumadduna waxay soo bandhigtay tallaabooyinkii dardargelinta ahaa oo ay qaaday inay ka go-an tahay inay dhacdo doorasho golo deegaan oo ka dhacda jawi ku xasiloon oo loo dhan yahay laguna tartami karo. Si kasta ay xaaladda noqoto, golayaasha deegaanka Puntland ayaa muhiim u ah Puntland iyo daadejinta doorashadeedu. Ilaa iminka saddex deegaan ama degmooyin ayay ka dhacday, inta kale weli waa ay muuqataa oo ma aysan ka dhicin, inkastoo ay wajahayso Puntland arrimo markaasi xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Puntland sida amniga, abaaraha, dowlad wanaagga iyo mashaariicda horumarineedda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Xasan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana la sheegayaa in markaasi uu isagu markaasi riixayo arrimo dowra oo ku gadaaman in dhagdhagaagaasi isaga lasoo xaliyo. Kolsii horeysa safar uu Xasan Sheekh Maxamuud ku aaday Puntland ma hagaagin sidii la filayey, waxaana Saciid Cabdilaahi Deni ay isku qabteen afar arrimood. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Puntland ayaa dowladdu waxay ka rabtaa, sida uu sheegayeen in madaxweynuhu markaasi waxaa la sheegayaa in ay markaasi kulan ay yeesheen. Wasiirka waxa uu sheegayaa in Puntland aysan ku qanacsaneen sida madaxtooyada Soomaaliya wax u wado, isaga oo sheegay inay dowladda federaalku ay ka doonayaan dhowr arrimood sida wada shaqeyn, dhammaystirka dastuurka iyo deeqaha caalamiga ah oo sida ciidamada oo in markaasi si siman loo qaybsado ama Puntland bay ku sareyso siday ku doodayaan, ama saami fiican in Puntland laga siiyo, iyo deeqo waxbarasho oo xagga waxbarashada inta badan loogu diro dhanka iyo ardayda. Dhammaan dhacdooyinkaasi iskumay afgaran Saciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud safarkii dhowaa. Safarkan waxaa mar kale la sheegayaa in la qorsheynayo in la isku afgarto, xilli xubnaha labada dhinac ay markaasi riixayaan tallaabooyin la xidhiidha isqabqabsiyada ku gadaaman si arrimahaasi loo soo afjaro. Saciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha Puntland, waxa uu markaasi isagu riixayaa arrinta ku gadaaman in ay heshiis dheeraada gaaraan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kol sii horeysay arrimaha qaadka iyo arrimo ganacsi ayaa la sheegay in laga gaaray, oo Saciid waxa uu ka hadlay ayaa la yidhi arrimo hoose oo ahaa arrimo qoys, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaatay isaga oo ka dhageystay arrimahaasi, gaar ahaan kuwa waxbarasho, waa markaasi kuwa ganacsi, taasi oo la sheegayo in arrimaha ganacsiga loo xiray qaar ku dhadhowaa Saciid Cabdilaahi Deni, gaar ahaan ganacsiga qaadka. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha nagu xiran, adigoo leegaranaya, sheergaranaya, qaybta hoose araadaad waxay kula tahay nagu dhaafaya. Annagoo idiin soo gudbin doona xogaa ku gadaaman safarkan iyo waxyaabaha aalaaba lagu gorfeeyo.
Haddii la heshiiyey iyo haddii la isqabtaba.